Waata daawadayaal, markaana waxaa ila jooga wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Mudan wasiir, soo dhowow. Caawa Hirshabeelle waxay u dabaaldegaysaa sanad guuridii sagaalaad. Maxay uga dhigan tahay shacabka Hirshabeelle inay maalintan joogaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Xaafid, adiga iyo warbaahinta Somali Cable. Sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanayana waan salaamayaa. Intaa kadib, runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan caawa la dabaaldegayo shacabka iyo dowladda Hirshabeelle sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegata as-aaskii ee dowladda Hirshabeelle. Run ahaantii waxay ka dhigan tahay maalin weyn, habeen weyn oo farxadeed. Waxaan ognahay markii la as-aasayay stateka dowladda Hirshabeelle sanadkii 2016-kii iyo caawa farqiga u dhexeeyo inuu yahay farqi aada u weyn. Waxaana ka dareemi kartaa dadka sida isugu soo baxeen, sida loogu dabaaldegayo adduunyada dacaladeeda, laga bilaabo caasimadda Soomaaliya ilaa iyo gobolladii ilaa iyo caalamka oo dhan. Marka waa habeen weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen 5-ta Oktoobar ay jamaahiirta ee Hirshabeelle ay ku tashadaan ayna weynayaan.
Maxaa Hirshabeelle u qabsoomo oo ay ku dabaaldegaysaa sanadkan? Amniga.
Hirshabeelle waxaa u qabsoomay xagga amniga markii la dhaho, sidaa la socotid, ammaanka ee caawa xafladan ay ku dhacayso iyo ammaanka, maxaa la yidhahdaa, deegaanada dowladda Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah ka jiro, waxyaabaha u suurtagalay ee wasaaradda amniga ayay ka mid tahay. Dhanka amniga markaan aan u imaado, runtii sidaa aad dareemaysid, maxaa la yidhaahdaa, howlgalladii socday sanadihii labadii sano ee lasoo dhaafay weli meelaha qaar waxay abaabulkii uu ka socdaa, meelaha qaarna howlgalladii ayaa ka socdo. Wax gaabis ah oo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha warxumatashiilka ee baraha bulshada ku qoraayana waxaan leenahay amniga ma aha siyaasad, amnigana lama siyaasadeyn karo, qalqalan laguma abuuri karo bulshada iyo dadka nabadda, maxaa la yidhahdaa, ku naaloonayo. Cid allaalana ciddii aan, maxaa la yidhahdaa, ugu, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi looga caali waayana, insha Allah waxay la kulmi doonaan cadaaladda. Goob meelaha, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha ku shaqada lehna ayaa insha Allah lala tiigsan doonaa, waajibaadkoona ka gudan doona.